Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadlo website aad iyo aad muhiim u ah markaas oo inta badan loo isticmaalo documentiga. Qofku markuu rabo inuu documentiga uu kala bedelo, documenti PDF ka dhigo, Word ka dhigo, la isticmaalo. Websiteka wuxuu ka caawinayaa inaad inta badan documentiska Googleka aad kala soo degtay. Waxaan ognahay inta ugu badan website documentiska lagala soo dego Googleka waa PDF waxa loo yaqaano, oo ma aha documenti aad toos uga bedeli kartid. Laakiin marka aad documentiga aad la soo degtid, wuxuu kaaga baahan yahay PDF ka dhigata. Marka website-kani wuxuu kaa caawinayaa si fudud aad uga dhigatid PDF documentiga aad la soo degtay. Okay, websiteka waxaa la dhahaa I Love PDF baa la dhahaa. Waa kan, ama halkaas searchinka ayaa ku qori kartaa qaybtan URL-ka ee computerkaaga ama mobilka, midkaa doontaa ku qori kartaa. Mobilka iyo computerka labada waa loo isticmaalaa. Marka halkaas markaa ku qoro I Love PDF, markaa ku qoro, halkan buu iga soo muuqanaya. Waa kan. Halkaan markaan ku dhufto I Love PDF, okay, shaashadaas iga soo muuqanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay wax kasta marka aad rabtid ayaad isticmaali kartaa inaad marka aad PDF ama aad ka dhigtid ama aad ka bedeshid. Waxyaalaha aad isticmaali kartid waxaa ku jira inta ugu badan aynu u baahanay inaan ka dhigano kan oo kale, Word PDF to Word oo kale. PDF to Word maalin kasta qof dadku waa u baahan yihiin inay ka dhigaan documentiskooda, ay ka bedelaan PDF to Word. Sidoo kale PowerPoint haddaan kala soo dego khadka ama aan online hadda aan Google kala soo dego cashara PowerPointia oo PDF ah, PDF ki PowerPointiga PowerPoint caadiga ka dhigay. Halkan waa Excel, waa PDF to Excel. PDF baan kala soo tegay Google-ka, kadib waan bedelanaya. Halkan waa Word to PDF. Marka aad buu isticmaalkiisu u badan yahay, qeybahaasoo dhan ka kooban yahay. Wax kasta oo documents aad uga baahan tahay ama aad ka heli kartaa websitekan. Waxyaalaha aad ku isticmaali karta sidoo kale waxaa kamid ah mobilkaaga oo kale. Mobilkaaga waa isku mid mobilka iyo computerka, si fudud baad ula isticmaali kartaa. Okay, hadda haddaan dhahno documentigan aan mid kamid tusaale aan soo qaadano, dhahno PDF to Word, documenti PDF inaan ka dhigo Word ka dhigo. Halkan markaan imaado, marka select, wuxuu leeyahay PDF fileka soo dooro. Marka markuu keeno, marka meelihii adiga wax kugu jireen ku keenay. Aniga hadda halkan oo kale, kan oo kale daaqada iska doorto. Okay baan leeyahay, open baan leeyahay kusoo. Okay, halkan markaan saas kula dhaho, qaybtan waxaa leeyahay convert to PDF, convert to Word, Word iga dhig baan leeyahay. Simple, wuu iska fudud yahay, wuu ii dhigay, wuu ii bedelay. Waana hadda la digaa. Halkaas umaan leeyahay ku dhufo si aan ula isla markiiba ka wuu ii dejiyay. Halkaasuu ku dhacay, halkaasaa ugu dhufo, qaybtaasaa ku dhufo downloaderkan. Sidoo kale halkaa markaad tagtid oo kale, waxaad samayn kartaa inaad computerkaaga intaad tagtid downloadka, aad halkan downloadka ka fiiriso wixii kusoo dooga. Dadka qayb baa intuu wuxuu soo dego wixii laga yaabo inay waayaan. Marka halkan imaam qaybtan downloadka, waad ka arki kartaa wixii meesha kugu soo degay. Waa kan hadda documentiga asagoo PDF ayuu halkaa kasoo degay, waa isagoo Word ayuu halkaa kasoo degay. Okay, hadda halkan sidoo kale wuxuu nooga furmay Wordkii noogu soo furmay. Marka halkan markuu saas kale ku yimaado, edit bar ka dhig baa leedahay, macnaha documenti la edit garayn karo, wax laga bedeli kara ka dhig. Okay, waa kan. Hadda waxaan doona ayaan ka dhigi karaa oo maaragtay documentigii sidaan doono, laakiin awal hore documenti aan wax ka bedeli kara ma aha. Marka websitekan aad u faa'iido badan yahay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa in aan muuqaalkan haddii aad fahtay aadan u baahnaan doonin inaad documenti ku dhigo ama aad documenti la soo degtid ama aad documenti PDF ka dhigtid ama aad PDF documenti aad ka dhigtid. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa documentiga hadda aan ka dhignay Word PDF baa ka dhigi kartaa oo aad ka heli kartaa. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya muuqaalkan haddii aad daawanaysid inaad la sii wadaagi kartid saaxiibada. Maalin kasta laga yaabo caqabad. Haddii aad muuqaalka daawanaysa, ha ka ilaawin inaad subscribe ama follow aad soo dhahdeed.